Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 11-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 11-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dhulgariir ruuxay dalka Itoobiya. Daafaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa dhulgariirka laga dareemay. Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay dhulgariiradan ruuxaya waddankaasi maalmihii lasoo dhaafay. Waa roobab baraf wata oo ka da'ay xaramka barakaysan iyo gobollada kale ee waddanka Sacuudiga, iyadoo lagu dhawaaqay xaaladda feejignaan ah. Dalalka kale ee gobolka ayaa sidoo kale wajahaya roobab mihigaana. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyadoo dagaallo ay socdaan. Militariga Israa'iil ayaa ka hadlay halis weyn oo haysata ciidankooda ka dagaalamaya Marinka Gaza, waxayna ku aadan tahay halistan iyo weliba qayladhaantan ayaan idiin soo gudbinaynaa Israa'iil ka soo yeeraysa. Xaaska mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Marinka Gaza ayaa fariin u dirtay kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Dabkii ka holcayay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, ayaa lagu soo warramayaa in uu mar kale labalixaadsaday, iyadoo rajo laga qabay dabku in uu sii yaraanayo. Reer galbeedka iyo hogaamiyaha cusub ee waddanka Siiriya oo qoorta iskula jira, maxaa la isku hayaa? Xog baan idinkaga haynaa. Maraykanka oo mid ka mid ah madaxweynayaasha dalalka caalamka ku baadigoobaya 25 milyan oo dollar in la soo qabto. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay rajo laga qabay in la xakameeyo dabka ka holacaya gobolka California ee waddankaasi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay dabku mar kale inuu xoogaystay, islamarkaasna la soo saaray dadku inay deegaano hor leh si degdeg uga baxaan. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa goor dhaweyto waxa uu baahiyey xogta sheegaysa in laabaha gurmadka degdega iyo kuwa ammaanku ay soo saareen in dabkan ka qaxmaya deegaanka Palisades ee Los Angeles dadka si degdeg ah ay uga baxaan goobahaasi. Laanta debdemiska ayaa waxa ay soo saartay sidoo kale wakhti dheeraad ah oo ay tahay dadku inaysan dib ugu soo laaban deegaanada Brentwood iyo weliba Encino ee aaggasi ku yaal. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in cabsi laga qabo dabku inuu xoogaysto. Sababaha ugu wacan arrintan ayaa la sheegayaa in ay tahay iyadoo dabaylo culus ay jiraan. Muuqaaladan ugu dambeeya waa dabka oo ruxaya deegaano ka mid ah aaggaasi, islamarkaasna khasaare xooggan geystay. Kumanayaal kun oo guri ayaa dabkan ku basbeelay. Wixii waraha ee ku soo kordha arrintanna barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan waxaynu eegaynaa dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu soo warramayo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in dhulgariiro laga dareemayo gobollo kala duwan waddankaasi ka tirsan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood Folkaano ay ka dilaacday. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan, gaar ahaan dhulgariir xalay ruuxay qaybo ka mid a magaalada Addis Ababa, gaar ahaan duleedka wadanka, duleedka magaalada caasimadda ee waddankaasi Etoobiya. Waxaa la sheegayaa dhulgariir cabirkiisi uu yahay 5.5 heerka lagu cabiro dhulgariirada inuu ku dhuftay aag ku yaala bariga caasimadda Etoobiya Addis Ababa saqdii dhexe ee xalay, sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista cilmiga dhulka ee waddanka Jarmalka ee magaceeda loo soo gaabiyo GFZ. Xarunta waxay tilmaamtay in dhulgariirkan uu hoos u qodnaa ilaa iyo 10 kilomitir. Dhulgariirkan wuxuu qayb ka yahay silsilad dhulgariir ah oo maalmihii ugu dambeeyey ruuxaya Etoobiya, iyadoo dalkan uu la kulmay dhulgariir cabirkiisu uu yahay 5.8 Jimcihii iyo Sabtidii, taasi oo keentay in dad badan laga daadgurayo deegaanadooda. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in dhulgariiradan ay si isdaba joog ah u kordhayaan xoog iyo tir ahaanba, waxaana intaasi ku dartay in loo diray aaggaasi koox soo qiimaysa khasaaraha. Guddiga maaraynta khataraha masiibooyinka ee Etoobiya ayaa sheegay in in ka badan 20,000 oo qof laga daadgureeyey deegaano ka tirsan gobollada Cafarta iyo Oromada. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 51,000 oo qof oo halis ugu jira xaaladda dhulgariirada. Guddigu waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay in in ka badan 8,000 oo qof laga raro deegaano ku yaal gobolka Oromada maalmaha fooda inagu soo haya. Etoobiya waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhulgariiradu ay ku dhuftaan, sababtuna waxa ugu wacan baa laleeyahay dooxada riftiga weyn ee dalkaasi uu ku yaal, oo ka mid ah meelaha ugu firfircoon ee dhulgariiradu ay ka dhacaan caalamka. Khubarada dhulka ayaa sheegaya in dhulgariiradan iyo qaraxyada foolkaanada ee gobolka ay sabab u yihiin kala firdhinta saxanada dhulka hoostooda mara iyo dooxooyinka. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ayaa waxyeello u geystay guryo badan oo ku yaal deegaanka ku yaal Cafarta, iyadoo la sheegayo in buurta foolkanaha ee Doofaan degmada ku dhow ee Sagentob ee gobolka Cafarta la sheegayo in buurtaasi ay qarxi karto xilli kasta. Dad badan ayaa cabsi awgeed deegaanadoodii uga barakacay. Waa tahay, waxay nagu soo foolle sheekada ku saabsan hogaamiyaha cusub ee waddanka Syria iyo waddamada reer galbeedka oo luqunta iskula jira. Maxaa la isku hayaa? Sheekadaasi waa inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa waddanka Sacuudiga. Maalmihii ugu dambeeyey roobab mihigaan ayaa ka da'ayay. Saacadihii lasoo dhaafayna xaramka barakaysan ayaa waxaa ka da'ay roob xoog leh oo weliba baraf wata. Haddaba wakaaladda wararka waddankaasi Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA ayaa warbixin ka diyaarisay, taasi oo la xiriirta barafkan iyo roobkan iyo daadadkan la sheegayo maalmihii ugu dambeeyey in waddankaasi Sacuudiga iyo weliba deegaano kale ay ka jireen. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan laga qorayo. Roobab xooggan oo wata baraf ayaa ka da'ay masjidka xaramka ee Maka Almukarama, iyadoo xaaladda cimiladuna aysan deganayn maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegaya waddanka Sacuudiga iyo waddamada kale ee Carabta roobab iyo cimilada oo aad u xun in ay ka jirtay. Muuqaaladan lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya roob xoog leh iyo baraf ka da'aya masjidka xaramka xilli halkaasi ay cumraysanayeen xujayda. Muuqaalka ayaa wuxuu muujinayaa xujayda qaarkood oo ka faa'iidaysanaya roobka iyo barafka si ay ugu tukadaan halkaasi. Sida laga soo xigtay telefishinka Sacuudiga laga leeyahay ee Al Akhbaariya, deegaanada qaarkood, gaar ahaan kuwa ku taagsan xaramka iyo deegaanada ku dhow, ayaa la sheegayaa roobku inuu si culus halkaasi uga da'ay. Fiidnimadii xalay, xarunta qaranka ee saadaasha cimilada ee boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay digniin heerka casaanka ah oo looga dhawaaqay dhowr gobol oo magaalada Maka ay ka mid tahay. Waxaana la filayaa baa layidhi roobab mihigaan ah, baraf, daadad, ceeryaamo iyo weliba hillaac saacadaha soo socda. Xarunta waxay kaloo soo saartay digniin heerka jaallaha iyo oranjiga gobollada kale ee waddankaasi Sacuudiga. Dhinaca kale, dhowr gobol oo ka mid ah waddamada kale ee Khaliijka ayaa saadaashu waxay sheegaysaa roobab xoog leh. Qatar, Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ayaa Jimcihii dadka waxaa lagu booray in la taxadaro suurtagalnimada ceeryaamo keeni karta hoos u dhaca aragtida, gaar ahaan dadku markay waddooyinka ku safrayaan. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa sheegaysa in waddamada Carabta maalmihii ugu dambeeyey ay wajahayeen xaalad cimilo oo aan deganayn, iyadoo dadweynuhuna si joogto ah loogu sheegayay inay taxadaraan. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa howlo badan waday oo la xiriira samata bixinta. Waa hagaag. Maraykanka oo 25 milyan duldhigay In lasoo qabto madaxweyne mid ka mid a waddamada caalamka, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Qasa iyo Israa'iil oo soo saartay qayladhaan ku aadan khasaaraha ciidankeeda ka soo gaaraya dagaalka Qasa. Macluumaadkaas iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa xagga Gaza. Iyadoo dagaalku weli uu sii socdo, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala joogsiga iyo naxariista aan lahayn, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in cisbitaalada ku yaal marinka Gaza la sheegayo in adeegu gabaabsi uu ku yahay. Laamaha gurmadka caafimaadka ayaa waxay sheegayaan sidoo kale inay adagtahay inay gurmad dambe bixiyaan, sababtun ay tahay burbur soo gaaray gaadiidkoodii ambalaasyada, iyo weliba iyadoo markaa la sheegayo Israa'iil inay toos u beegsanayso gaadiidkaasi. Qaramada Midoobay war ay soo saartay waxay sheegtay in loo baahan yahay si deg deg ah shaqaalaha hay-adda WHO inay ku booqdaan cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo Israa'iil la sheegay inay gubtay, islamarkaasna ay xirtay maamulihii cisbitaalkaasi. Xaaladda cisbitaalada ayaa la sheegayaa inay tahay mid aad u adag, dadkan ay haysato duruuf keenaysa in teendhooyinka dhexdooda lagu daaweynayo. Haddaba wararka ugu dambeeya kale haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa militariga Israa'iil inay ka hadlayaan arrin weyn oo dhibaato ku ah ciidankooda, isla markaasna ay ka faa'iidaysanayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta. Arrintan waxay ku aadan tahay bambaanooyinka culus ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku duqeeyeen marinka Gaza ayaa waxaa la leeyahay in badan oo ka mid ah ma aysan qarxin. Dabcan in badan way qarxeen oo dad badan baa ku dhintay oo dhimashadu iminka 46,000 bay kusii dhowdahay, laakiin gantaallo badan iyo bambaanooyin badan ayaan qarxin. Waxaana leeyahay xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa ka faa'iidaysanaya oo ka samaynaya qaraxyo ciidanka Israa'iil dib ay ugu adeegsanayaan. Haddaba aynu eegno warbixinno warbaahinta Israa'iil ay ka qoraysa arrintaasi. Waxaa la sheegayaa in gantaallo iyo bambaanooyin ciidamada cirka Israa'iil ay ku duqeeyeen marinka Gaza inaysan qarxin. Warbixintu waxay sheegaysaa in qaarkood ay yihiin kuwo aad u far badan oo loo adeegsanayo in dib intii loo farsameeyo ciidanka Israa'iil lagu weeraro. Waxaana la sheegay arrinta inay tahay arrin walaac ku haysa ciidamada Israa'iil. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in meelaha ugu daran ee lagu adeegsanayo qaraxyadan iyo bambaanooyinkan dib loo farsamaynayo ay ka mid tahay Jabaaliya, Baytaxaanuun iyo Baytalaaxiya, halkaasi oo la sheegayo in ciidanka Israa'iil khasaare xooggan uu ka soo gaarayo. Isla wararkan warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in askarta Israa'iil ee ku sugan Baytaxaanuun ay la kulmayaan weeraro joogto ah. Macluumaadkan waxay intaasi ku darayaan in ay adag tahay Israa'iil sida guul halkaasi ay ugu gaari karto. Waxaana la leeyahay iyadoo Jabaaliya markii hore dagaal culus uu ka socday ayaa hadda dhanka Baytaxaanuun oo weliba dhanka koonfureed Israa'iil xiga haatan ciidanka Israa'iil waxaa ka soo food saaraya dagaal aad u culus. Waaya maxaabiista ku xiran marinka Qase Israa'iiliyiinta shalay Alqasaam war ay soo saareen waxay sheegeen inaysan ogeynba meel ay ku sugan yihiin in ka mid ah maxaabiistaasi, gaar ahaan kuwii ku sugnaa dhanka waqooyiga. Haddaba haweeney ninkeeda lagu haysto marinka Qase oo maxaabiista ka mid ah ayaa fariin weliba iyadoo af Carabi ku hadlaysa waxay u duubtay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta ayaa laga sii daayay fariintaasi. Bal aynu eegno gabadhan waxa ay sheegayso. Gabadhan waxay leedahay: magacayga waxaa la yidhahdaa Sharuun Kunaw, Ninkayga David Kunana ayaa waxaa lagu haystaa, bay tiri, Gaza. Waxaad ogtihiin, bay tiri, Islaamka in maxaabiista la haysto ay yihiin, marka loo eego shareecada Islaamka, dad nugul oo mudan naxariis, samafal iyo daryeel, sida masaakiinta iyo agoonta, isla markaas in loola dhaqmo si bani aadatinimo ah oo la ilaaliyo noloshooda. Sidaas darteed, si bani aadatinimo ah waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad tustaan David. Intaas keliya ayay gabadhaa soo duubtay. Yacni waxay soo dileeshatay sida loogu baahan yahay dadka maxaabiista in loola dhaqmo bini'aadatinimada iyo dadka maganta ah, dadka la qabto. Dabcan diinta Islaamkuna sida ay qabto, dadka maxaabiista iyo dadka nugul ee dagaalada lagu qabto in si wanaagsan loola dhaqmo ayay qabtaa. Marka shareecada Islaamka iyo diintii bay soo xigatay. Waxay leedahay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aan duubayo ninkayga inaad tustaan. Waan arki doonaa waxay kaga soo jawaabaan arrintaasi xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Isla wararkan intayna ka bixin, wararkaygii ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinay dowladda waddanka Poland inay qaadayso tillaabo ay ku jebinayso awaamiirtii maxkamadda dembiyada dagaalka ee ah in la qabto Netanyahu haddii uu cag soo dhigo mid ka mid a waddamada saxiixay qaraarkii lagu dhisay maxkamaddaasi. 120 waddan in ka badan ayaa qalinka ku dugay hirgelinta go'aankaasi, laakiin Poland waxay leedahay Netanyahu wuu imaan karaa waddanka yaga bishan, halkaasi oo uu ka dhici doono xuska xasuuqii Naasigii Jarmalka ay u geysteen dadka Yuhuudda ah. Haddaba banaanbax ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Warsaw ee caasimadda waddanka Poland, waxaana lagu cambaareeyey tillaabada dowladda waddanka Poland ay ugu ogolaanayso ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu shakhsiyan uga soo qayb galo xorayntii kaamka la yidhaahdo Auschwitz, halkaasi oo Naasigii Jarmalku uu dadka Yuhuudda ku xasuuqi jiray kuna tacadiya u geysan jiray. Dad aad u fara badan oo sita calaamadda ay caanka ku yihiin ama cimaamadda ay caanka ku yihiin dadka Falastiiniyiinta, calanka Falastiiniyiinta iyo halkuliyo kala duwan ayaa isugu soo baxay. Waxaana la sheegayaa inay si aad ugu cambaareeyeen tillaabada dowladda waddanka Poland ay ugu ogolaanayso Netanyahu inuu yimaado waddankeeda. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Poland ay qaado tillaabooyin ay ku fulinayso go'aamadii ay saxiixday ee maxkamadda dembiyada dagaalka ee ku aadanaa soo qabashada Netanyahu. Arrintan ilaa iyo shalay markay soo baxday si weyn baa looga hadlayaa. Ayaan dhexdaasa Putin ayaa wuxuu yidhi waxaan ka qayb gelayaa shirka Koonfur Afrika ku dhex mari doona madaxda wadamada BRICS, inkastoo markii dambe uu ka baaqday. Wadamada reer galbeedka oo idil dowladda waddanka Koonfur Afrika waxaa lagu baaqayaa haddii Putin uu yimaado inay qabataan, sababtoo maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa waxay soo saartay amar lagu qabanayo Putin, gaar ahaan dagaalkan arrimo la xiriira dagaalkan ka socda waddanka Ukraine. Wadamadii sidaasi ahaa ayaa hadda waxay leeyihiin Netanyahu ma xirayn anagu. Jarmalka ka mid ah, Poland hadda waynu aragnaa, Maraykanku isagu maba saxiixinba, xagga iska dhig, maxkamadda ma saxiixin, laakiin wadamadii saxiixay ayaa mugdi gelinaya. Faransiiska ha noqdo, Poland iyo Jarmalka horta ayagu waaba caddaysteenba, laakiin waxaa kaloo hadda geed ku gambanaya dhowr wadan reer Yuruba oo aan caddayn mowqifkooda. Taasna marka dad badan ba waxay ku tilmaamayaan laba wejilinimo si hadalka u dhigeen. Waa hagaag, arrinkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Markaan waxaynu eegaynaa Axmed al Sharaac, hogaamiyaha cusub ee waddanka Syria, iyo waddamada reer galbeedka oo qoorta iskula jira. Maxaa la isku hayaa? Dabcan waxaynu ognahay in wafdi fara badan oo ka socda waddamada reer galbeedka in maalmihii ugu dambeeyay ay tegayeen magaalada Dimashq. Waxaa ugu dambeeyey wafdi ka socda waddanka Talyaaniga oo tegey Dimashq, halkaasna kulamo kula soo yeeshay Axmed al Sharaac. Wafdi Maraykanaa tegey, Faransiis baa tegey, sidoo kale waxaa tegey wafdi ka socda Ingiriiska, wafdi Jarmala oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda ayaa tegey halkaasi. Marka laga tago waddamada gobolka, laakiin waddamada reer galbeedka muddooyinka ugu dambeeya waa la isfahamsanaa hadda, laakiin sheekadu meel adag bay maraysaa. Maxaa la isku hayaa? Axmed al Sharaac taliyaasha ciidamada iyo laamaha ammaanka ayuu qaar wuxuu ku soo daray dad ajnabiya oo ka mid ahaa ururkiisii Taxriir al-Shaam. Dadkan marka waa dad u dhashay waddamo kala duwan. Ninkaa marka isagu wuxuu leeyahay dadkan waa dad nala soo halgamay, la taliyaal bay noo noqonayaan, waana ka faa'iidaysananaa khibradooda. Sababta wuxuu aaminsan yahay nimankan inay yihiin rag aad u soo dagaalamay Bashaar al Asad xilligiisii, lasoo dagaalamay, lasoo jabhadeeyey.
Xaaladduna hadda laftigeeda ma sahlano, waxaa laga cabsi qabaa dagaalla gudaha inay ka dhacaan waddanka. Israa'iil oo kale laga yaaba in dagaal uu dhex maro. Ninkaa marka waa u baahan yahay raggan khibradda leh. Haddaba aynu eegno wakaaladaha wararka warbixinaha amuurtan ay ka qoreen. Waxaa la sheegayaa wakiilada Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay uga digeen maamulka cusub ee waddanka Siiriya magacaabista dagaalyahano ajanabi ah in loo magacaabo xilalka sarsare ee militariga, iyagoo walaac ka qaba intaasi ay dhaawacayso sumcadda hoggaanka cusub ee waddanka Siiriya oo isku dayaya inay xiriir la yeeshaan, si hadalka loo dhigay, waddamada shisheeye. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in digniintan ay bixiyeen Maraykanka iyo xulafadiisa, taasi oo qayb ka ah dadaalada reer galbeedka ee lagu cadaadinayo hogaamiyaha cusub ee waddanka Siiriya inuu dib uga fakaro tilaabadan. Waxaana la sheegayaa inuu kulan uu dhex maray danjiraha Maraykanka Daniel Rubinstein iyo taliyaha howlgallada militariga waddanka Siiriya Axmed al-Sharac, kulankaasi oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Dimashq. Magacaabista noocaani ma caawinayso hogaamiyaashan sumcaddooda, ayuu yidhi sarkaalkaasi Maraykanka ah. Taxriir al-Shaam iyo kooxaha la safan ayaa waxaa ka mid ah boqolaal dagaalyahano ajanabi ah oo Suuriya ka dagaalamayay 13 sano oo dagaal ay ku jirtay. Ciidamada shisheeye ayaa guud ahaanba waxaa la sheegayaa in ay qayb ka yihiin xaaladda ammaanka waddankaasi, waxaana la sheegayaa in dalalka shisheeyuhu ay sidoo kale walaac ka qabaan in dagaalyahanadan ajanabiga ah ay khatar ku yihiin amniga waddamadooda oo ay dhici karto in dib ugu laabtaan waddamadoodii, iyagoo markaana halkaasi la aadi karaa laleeyahay waayo aragnimada ay ka soo kasbadeen waddanka Syria. Afhayeen u hadlay waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa sheegay in Washington si joogtaa xiriir ay ula samaynayso maamulka kumeel gaarka ah ee waddanka Dimashq, waddankaasi Suuriya ee caasimadiisa Dimashq. Maraykanka, dalalka reer Yurub iyo waddamada Carabta ee Khaliijka ayaa la shaqaynaya maamulkan cusub, waxaana la sheegaya inay ku cadaadinayaan inuu qaato hannaan siyaasadeed oo iskaashiya, isla markaasna la yareeyo la shaqaynta waxa lagu tilmaamay kooxaha argagixisada iyo saamaynta Iiraan ay ku yeelan karto gobolka, sida hadalka loo dhigay. Halkaas marka waxaa ka muuqata Axmed al-Sharac waxaa laleeyahay mowqifkiisa ku dheganya. Xitaa waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay dadkan annaga waa dad aan u baahannahay, amnigan qayb ka yihiin, waa dad khibrad leh, adinka laftigiinaba dad ajanabiya ayaad xilal u magacowdaan, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirro, xildhibaano. Maxaa anaga noo diidaya marka dadka ajanabiga oo 13 sano waddanka Siiriya joogay in dhalasho ay qaataan oo ay ka mid noqdaan muwaadiniinta waddanka Siiriya? Marka dad badan oo ka soo jeeda waddamada kale, Afghanistan, Bakistan, dadka Wigriska la yirahdo, Uzbekistan, Ciraaq, Turkiga, xitaa dad badan baa jira. Waddamada Carabta xitaa qaar ka mid ah ayaa ka mid ah hoggaanka ciidanka. Arrintaas marka dood adag baa ka taagan, waynu arki doonaa waxa ay ku dambayso. Waayo, dhinaca kale aynu eegno marka. Maraykanka ayaa wuxuu doonayaa madaxweyne dadkiisa ay doorteen in lasoo qabto oo lasoo xiro. Ma aha nin xukunka xoog ku qabsaday, xitaa waa waddan kale. Waddanka Venezuela ayaa waxaa laleeyahay Maraykanku waxay doonayaan in madaxweynaha waddankaasi lasoo qabto. Aynu eegno warbixin arrimahan saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay ka faafinayso. Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha markii saddexaad oo xiriir ah, iyadoo Maraykanka, Midowga Yurub iyo UK ay ku dhawaaqeen wareeg cusub oo cunaqabateyn ka dhan ah xukuumaddiisa oo la sheegayo in lagu tilmaamay kaliga talis, waa si hadalka loo dhigay. Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo waddamada deriska la ah Venezuela ayaa u aqoonsaday musharaxa mucaaradka Edmundo Gonzalez inuu yahay madaxweynaha la doortay, waxayna ku eedeeyeen Maduro inuu musuqmaasuqay doorashada, sida hadalka loo dhigay. Xafladda dhaarinta madaxweynaha Venezuela ayaa ku soo aadaysa doorashadii muranka dhalisay ee sanadkii hore bishii Luuliyo ka dhacday waddanka Venezuela, iyadoo kumanayaal mudaharaadayaal la sheegay la xiray, kuwaasi oo kasoo horjeeday natiijada doorashada oo la sheegay inuu ku guulaystay Maduro. Jimcihii maamulka Biden waxay soo saareen cunaqabateyn dhaqaale oo cusub oo lagu beegsanayo sideed mas-uul oo ka tirsan xukuumadda Maduro. Sidoo kalena waxay kordhiyeen abaalmarinta lacagta ah ee ku aadan ciddii soo qabata madaxweynaha waddanka Venezuela. Lacagtaasi oo ahayd 15 milyan oo dollar ayaa hadda waxaa laga dhigay 25 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Nicolas Maduro waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta argagixisinimo iyo daroogada ganacsigeeda sanadkii 2020-kii, markaas oo Maraykanka xeerlayaashu ay ku soo eedeeyeen in uu taageeray, sida hadalka ay u dhigeen, koox argagixisa oo ka dhisan Colombia, isla markaasna uu fududeeyey dhoofinta kookiinta loo soo dhoofiyey waddanka Maraykanka. Maduro geeska ayuu geliyey eedeymahaasi, wuxuuna ku tilmaamay kuwo qayb ka ah qorshe la doonayo in xilka lagaga tuuro. Xafladdii dhaarinta wuxuu muujiyey ad adayg, isagoo markaasi roog cas loo dhigay ayaa waxaa hareeraha ka joogay taageerayaal daacad u ah iyo weliba duulimaasiyiin ka socda Shiinaha, Ruushka iyo waddamo kale, kuwaasi oo si weyn u taageeray. Madaxweynayaasha Kuuba iyo Nicaragua ayaa ah hogaamiyaasha Latin America ka socda ee ka soo qayb galay xafladdii dhaarinta madaxweynaha la doortay. Shacabka Venezuela waxay ka adkaadeen guumaysiga iyo diblomaasiyaddiisa sii dhimanaysa, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Venezuela, wuxuuna ballan qaaday xilli cusub oo nabadeed in uu waddankaasi ku hogaamin doono. Waaya adduunyada halkaasi maraysaa, madaxweyne waddankiisii jooga oo dadkiisii ay doorteen ayaa waxaa la leeyahay hala soo qabto. Nin maxkamaddii adduunyada dembiyada dagaalku ay ku xukuntay dembi dagaalna waxaa la leeyahay meesha hore mari karaa. Doodaas baa taagan baraha bulshada, dadku ra'yigooda siyaabo kala duwan ba arrintaas uga hadlayaan. Annaguna waxaan soo gudbinaa had iyo goorale aragtida kala duwan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.